Cabsi xooggan ayaa soo wajahday Itoobiyaanka ku nool gudaha waddankeenna oo basaasiin u badan, islamarkaana siraha waddanka u gudbiya xukuumadda Addis Ababa, kadib markii askari ka tirsan ciidamada dowladdu Etoobiyaan fara badan uu ku laayay Galmudug. Wararka Garaad TV oo helaya ayaa xaqiijinaya in nin ku labisnaa dariiska ciidamada milatariga rasaas uu ku furay goob ay ku sugnaayeen xubno u dhashay dalka Itoobiya, gaar ahaan qowmiyadda Oromada, waxaana soo gaaray dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey, waxaa goobta ku dhintay ugu yaraan hal qof oo Etoobiyaan ahaa, halka uu ku dhaawacmay mid kale oo la geeyey goobaha caafimaadka oo ku yaala magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Itoobiyaanka rasaasta uu ku furay askarigan ayaa la sheegay inay aruurinayaan biraha maarta ka samaysan oo ay doonayaan in dalkooda ay dib ugu celiyaan oo ay u raraan. Ninka falkan geystay ayaa lasoo warinayaa in goobta uu ka baxsaday, mana jiro wax war ah oo weli ka soo baxay mas-uuliyiinta degmada iyo sidoo kale saraakiisha laamaha ammaanka. Horey waxaa la sheegay in looga digay Oromada ku sugan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana hanjabaado ay kala kulmayeen maleeshiyaad dadka deegaanka. Sidan oo kale waxaa horey magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug loogu laayay oo loogu dilay xubno Oromo ahaa, iyada oo deegaanada Galmudug ay u muuqata hadda in si weyn ay ugu sii baahayaan Itoobiyaanka oo ku kobcaya islamarkaana ku ilmo dhalaya. Dhanka kale, cabsi xooggan ayaa soo wajahday Itoobiyaanka ku sugan gudaha waddankeenna oo basaasiin u badan, waxaana lasoo warinayaa in barakac ay ka bilaabeen deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyaga oo doonaya inay dib ugu laabtaan deegaanadoodii. Itoobiyaanka ugu badan ee waddankeenna waxa ay ka soo galeen xuduudaha Galmudug iyo Puntland. Si gooni ah waxaa si weyn ay ugu tarmeen qaybo ka mid a deegaanada dowlad goboleedka Puntland oo hadda ay kala wareegaan shaqadii iyo wax walba oo shaqooyin hoosaadka ahaa dadka deegaanadaas ku nool. Mid ka mid a ujeedooyinka ugu waaweyn ee Itoobiyaanku ay usoo galeen gudaha waddankeenna ma ahan in ay nolol ku filan ka waayeen deegaanadooda, ee waxaa qorshuhu yahay in lagu taransiiyo gudaha Soomaaliya si ay ugu doodaan milkiyad iyo lahaansho dhulkeenna ah, waana mid ka mid a kaartooyinka Itoobiya ay doonayso inay ku qabsato dhulka Soomaaliya. Marka laga soo tago duulaamada muuqda ee Itoobiya, sida heshiiska ay la galeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee dhigaya in 20 kilomitir oo ka mid a biyaha Soomaaliya loo gooyo Addis Ababa, waxaa jira qorshayaal kale. Waxaa horey arrintan u kashifay mid ka mid ah dhallinyarada qowmiyadda Oromada oo sheegay in Itoobiya qorshaheedu uu yahay in qowmiyadda Oromada oo loo arko kuwo si dhow ula falgeli kara Soomaalida lagu taransiiyo gudaha Soomaaliya, ay ku guursadaan kuna ilmo dhalan oo sidaas ay isku dhex galaan qowmiyaddaas iyo Soomaalida, kadibna Itoobiya ay ugu doodo in dhulka Soomaalida qayb ay ku leedahay, sidaasna ay ku soo gasho gudaha waddankeenna. Waxaa muuqata hadda in kaartooyinka Itoobiya si rasmi ah loo fulinayo, waxaana Oromo fara badan hadda ay xilo u yihiin oo ku guursaday deegaanada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland rag Soomaaliyeed oo ay u dhaxaan. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Iibsashada kaararka codbixinta ayaa ka bilaabatay deegaanada Somaliland oo berri doorasho looga dareerayo, waxaana soo baxayo xoga tilmaamaya in dad badan oo ka mid a kuwa ay diiwaan gashadeen xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Muuse Biixi ay bilaabeen inay dib iskaga iibiyaan kaararka, maadaama ay u arkaan in wax natiijo ah aysan ka keeni doonin doorashada oo Muuse Biixi wax rajaa uusan lahayn. Laamaha ammaanka, gaar ahaan ciidamada booliiska maamulka Somaliland, ayaa ku dhawaaqay in arrintan dad ku howlanaa gacanta ay ku dhigeen, waxaana ay sheegeen in maxkamad ay soo taagi doonaan. Booliiska Somaliland ayaa qoraal ay soo saareen waxay ku sheegeen inay soo qabteen sagaal eedeysane, kuwaas oo ku howlanaa iibsashada kaararka codbixinta gudaha magaalada Hargeysa ayayna ka iibinayeen. Ciidamada booliiska ayaa sheegay in howlgalkan ay ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa, waxaana iibsashada kaararka codaynta ay ku tilmaameen xadgudub baalmarsan xeerarka Somaliland iyo anshaxa guud ee doorashada. Dhammaan eedeysanayaasha ayaa si deg dega waxaa loo horgeyn doonaa hay-adaha garsoorka, sida booliisku ay sheegeen. Qoraalka ka soo baxay ciidamada booliiska ee Somaliland ayaa lagu yidhi: bulshada waxaan uga digaynaa falalka noocaasa, waxaana qof kasta oo lagu qabto falandambiyeedkan laga qaadi doonaa tillaabo sharciga waafaqsan. Arrintan ayaa imaanaysa xilli guud ahaan Somaliland ay ka socoto diyaargarowga ugu dambeeya ee doorashada la filayo in berrita ay dhacdo, taas oo ah laba doorasho oo isku sidkan. Codbixiyaasha ayaa u kala codaynaya doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku tartamayaan musharaxiin ka kala socda xisbiyada Kulmiye, Wadani iyo UCID, iyo doorashada ururada oo 10 urur laga doonayo in ay ka soo baxaan saddex xisbi oo keliya. Si kastaba, waxaa dhankooda sii laba jibaaray ololahooda doorashada xubnaha u tartamaya.
Hogaaminta Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi ayaa berri kala bixi doona, maadaama iyaga saadaasha ugu badan ee doorashadu ay dul saaran tahay. Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka ololaha doorashada ugu xoogan ayaana loo arkaa ninka bedeli doona madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo awood u sheegan kara marka berri eena lagu kala baxo doorashada. Faysal Cali Waraabe dhankiisa khudbado saacadihii lasoo dhaafay uu jeediyey waxa uu ku beerlaxowsaday shacabka in ay dhaqaalaha ka cunaan labada xisbi ee Wadani iyo Kulmiye, isagana codka ay ugu shubaan, inkastoo ay u muuqato in dhankiisa wax rajaa uusan lahayn oo marka la eego ololaha doorashada iyo awoodda la isku sheeganayo doorashada ugu dambeyda amaba xulashada ugu dambeyda xisbigiisu uu ku jiro. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ka soo galay deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay la safteen maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana si cad ay uga soo horjeesteen qorshaha dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku doonaysa in dalka looga qabto doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale qorshaha baarlamaanku ay ku dedejinayaan soo dhisidda guddiga doorashooyinka hagi lahaa doorashada qof iyo codka ah ee dalku aadayo. Xildhibaanada qoraal ay soo saareen ayay si weyn ugu taageereen doorashada Axmed Islaam Axmed Madoobe uu doonaya inuu ku qabto magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ay diidan tahay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen xildhibaanadan inaysan aqoonsanayn wax kabeddelka dastuurka lagu sameeyey oo ay aqoonsan yihiin dastuurkii sharciga ahaa ee lagu soo doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qasabna ay tahay in dalku doorasho dadban uu ku laabto ilaa iyo inta laga helayo heshiis lagu midaysan yahay oo dalka doorashooyinkaas dadban looga gudbiyo laguna aado doorasho qof iyo coda. Xildhibaanadan oo ka kooban tiro 26 xildhibaan ah ayaa war wadajir ay u soo saareen oo arrintan ay uga hadleen waxay ku yidhaahdeen: annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee laga soo doortay dowladda Puntland, kadib markii wadatashi aan la soo galnay bulshada iyo sidoo kale dowladda Puntland golayaasheeda kala duwan, markaan aragnay in guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya uu ku dhisay guddi aan waafaqsanayn dastuurka dalka, iyo markaan aragnay bayaanka aqlabiyadda xubnaha guddiga joogtada ah ee golaha shacabku ay kaga hor yimaadeen sharciyadan lagu hogaaminayo golaha baarlamaanka, waxaan soo saarnay warmurtiyeedkan. Kow, waxaan aqoonsannahay oo keliya dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah heshiiskii bulshada oo shirweynihii Agosto 1-deedii 2012-kii lagu ansixiyey. Waxaan u aragnaa faragelin kasta oo lagu sameeyo amaba lagu samayn doono oo aan waafaqsanayn hanaanka wax kabeddelka uu tilmaamayo dastuurka cutubkiisa 15aad qodobadiisa 132aad ilaa 137aad inuu yahay sharci darro, heshiisna aan lagu ahayn. Labo, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn habka jajuubka ah ee la rabo in si sharci darro ah lagu marsado golayaasha sharci dejinta federaalka sharciyada guddiga doorashooyinka, axsaabta iyo doorashooyinka, kuwaas oo dhammaan baalmarsan dastuurka dadka Soomaaliyeed ay ku heshiiyeen Agosto 1-deedii 2012. Saddex, waxaan si xoogan u taageeraynaa warmurtiyeedka ka soo baxay xildhibaanada labada aqal ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland 11-kii bishan 11aad ee Nofembar 2024. Afar, waxaan si buuxda u garab taagannahay in ay dowladda Jubbaland qabsato doorashooyinkeeda si waafaqsan dastuurka dowladda federaalka qodobkiisa 120aad iyo dastuurka iyo xeerka iyaga u degan. Shan, waxaan ka digaynaa tillaabooyinka guracan ee ka dhanka ah xasiloonida iyo nabadda deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ay gacanta kula jirto xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan xasuusinaynaa cid kasta oo laga soo doortay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay si buuxda ugu dhaqmaan waajibaadka dastuuriga ah ee uu qeexayo qodobka 61aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaad ee dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya, xil kastaba dalka ka hayeene. Lix, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka in aysan muddo kororsi iyo sidoo kale firaaq dastuuri ah aysan gelin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, kuna garab siiso qabashada doorashooyinka dastuuriga ah si ay waqtigooda ugu qabsoomaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ma ahan kuwo sharciyo dastuuriga u haystaa in ay farageliyaan doorashooyinka maamul goboleedyada. Toddobo, waxaan uga digaynaa dowladda federaalka siyaasadaynta mashaariicda dalka oo ay u isticmaalaan cunaqabataynta bulshada ku nool dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ee qaatay Go'aanka ay ku diidan yihiin sharciyadda iyo sidoo kale baalmarka dastuurka dalka. Sideed, waxaan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiintiisa, hoggaankiisa, dhaqanka, culimada diinta iyo sidoo kale dhammaan waxgaradka, rag iyo dumarba, inay meel uga soo wada jeestaan sharciyadda uu ku socdo hoggaanka sare ee dalka, ayaa lagu yidhi qoraalkan. Waxaa lagu soo gunaanaday: waxaan adkeynaynaa ilaalinta midnimada dalka, ixtiraamka iyo ku dhaqanka dastuurka, hirgelinta doorashooyinka dalka oo wakhtigooda ku dhaca heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalkaba, taasoo ka hortag u ah inuusan dhicin firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale fowdo ay ka faa'iidaystaan argagixisada iyo kuwa dowladiidka ah. Waxaa ku saxiixnaa warmurtiyeedkan ilaa iyo 26 xildhibaan oo iskugu jira xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka soo galay dhinaca dowlad goboleedka Puntland. Si kastaba, waxaa xildhibaanadan si cad ay uga soo horjeesteen qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee doorashada qof iyo codka lagu qabanayo, waxaana si rasmi ay u taageereen qorshaha Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, iyo maamulkooda oo si ciidan uu hogaamiyo ay kula dagaashan yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Sida xogaha Garaatiif uu ku helayo, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa casuumaad usoo diray madaxda dowlad goboleedyada uu ku jiro Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ugu yeeray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay uga tashadaan, wadahadallana ay uga yeeshaan siyaasadda sii adkaanaysa ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo qorshaha doorashada qof iyo codka ah ee ay kasoo horjeedaan maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sida xogaha aynu ku helnay, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen oo hadda ku sugan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa si deg dega waxa uu aqbalay u yeeritaanka Axmed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in dowladda federaalku ay bilowday qorshe ay kula dagaalamayso, cadaadisna ay ugu saarayso madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle inaysan tegin Kismaayo oo aysan la kulmin madaxweyne Axmed Madoobe, qaybna aysan ka noqon go'aanada ka soo bixi doonaa shirkaas oo u badan inay noqdaan kuwo looga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ah ee Villa Soomaaliya ay diyaarinayso dalka inay ka qabsoonto. Labada madaxweyne ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay wadahadal qadka taleefonka ku dhex maray in ay iskula afgarteen in kulankaas lagu casuumo madaxda maamul goboleedyada, waxaana si weyn looga doodi doonaa khilaafka sii adkaanaya ee.